Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u soo magacowday Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha Puntland sida dimuqraadiyadda oo ay Qaramada Midoobay bogaadisay, doorashada golayaasha deegaanka ee socda iyo mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimo. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah golaha Xukuumadda Puntland iyo agaasimaha guud ee Madaxtooyada Puntland.
Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi la socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimid. Waxaan isweydaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada intaba. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan qotada dheer ee furan ee loo wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in kulankaasi uu ka soo bixi doono wada shaqaynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xoogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira. Soo dhawow, Ambassador.
Mr. President, honorable members of the Cabinet, members of the press, good afternoon. Pleased to be back in Garowe today. I thank President Said Abdullahi Deni and his administration for the warm welcome extended to me and my colleagues. I traveled today with Mr. Crispin Rukasha, the head of the UN's Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, Mr. Ezana Kassa, head of program of the Food and Agriculture Organization, and Ms. Prestige Murima, the deputy head of mission of the International Organization for Migration. Our visit together underscores the unwavering commitment of the combined UN system in Somalia to support the government and people of Puntland. The President and I discussed his government's continued focus on advancing development priorities and responding effectively to humanitarian needs. UN efforts support the Puntland Development Plan, which is in turn aligned with the Somali National Development Plan and UN Sustainable Development Goals. Humanitarian aid provided through the UN includes extensive support to address food insecurity, health needs, and the requirements of internally displaced persons, among many other activities. My meeting today with President Deni, we discussed the security situation, and I commended Puntland authorities for their efforts in containing terrorist groups in Bari region and for working to de-escalate clan conflicts over land disputes in Mudug region. The renewed incidents of piracy and the impact of continued migration flows also require attention. I welcome preparations by the Puntland Electoral Commission and the population of Nugal region for the start of the campaign for direct local elections, scheduled for 23 July in the three remaining districts, including Garowe. We hope these elections for local councils will build on the achievements of the local elections held in May 2023 and further reinforce democratization as well as progress in the participation of women and youth. President Deni and I also discussed a range of national interests, national issues of importance, including the campaign against Al-Shabaab, constitutional reform process, and the next election cycle. While Somalia has achieved tremendous progress in recent years, we all know many profound challenges remain.
In light of this reality, I expressed the view that it would be to the benefit of the Somali people if the country's senior leaders, federal government president and federal member state presidents, could overcome any outstanding differences and find a way to work together, to agree on solutions to these national challenges, and then to take action in unity. To this end, I urge leaders in Mogadishu and Garowe, with the help of other federal member state leaders, to take the steps necessary so that they can resume working together cooperatively. In conclusion, let me once again reiterate the United Nations commitment to working closely with President Said Abdullahi Deni and his government to support the advancement of the people of Puntland and all Somalia. Thank you. Good to see you again, Mr. President.